Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabteena qaaliga ah ee meel kasta ku sugan, insha Allah qof walba waxaan rajeynaynaa inuu caafimaad qabo uu fiican yahay. Halkan waa page-ka YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok-ka Macalin Saalax. Waxaynu kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta koobka Jeneraal Daauud. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad naga socotaan iyo sida wanaagsan ee aad sare noogu qaadaysaan. Waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Insha Allah Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana caza wajalla qof walba meeshuu joogo inuu Ilaahay caafimaad uu ku siiyo, cizi iyo sharaf Ilaahay ku siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u zaa'idiyo. Halka aad naga daawanaysaan, aad naga socotaan, waa page-ka Facebook Macalin Saalax. Qodobadeena falanqeynta finalka koobka Jeneraal Daauud oo la ciyaari doono, ciyaaryahankii hore xulka qaranka, legend Ciise Abshir Aadan, Ciise Aadan Abshir, oo loo xil saaray inuu ciyaartooyda mataleysa xulka qaranka Soomaaliya kuwooda ugu fiican kusoo xiro xulkeena qaranka dalka Soomaaliya. Mar labaad mastaxad kusoo dhawaada. Abroon ayaa ila falanqeynaya, insha Allah.
Halkan waa channelka YouTube-ka Macalin Saalax Faarax Muxudiin. Maantana waxaa inooga marti ah macalinkeena qaaliga, Macalin Saalax Faarax Muxudiin. Marka ugu horeysa, Macalin Saalax, kusoo dhawow channelka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, aad umahadsan tahay Axmed Abroon Maxamed. Aadan kaaga mahad celinaa casuumaadda ay ii fidisay, waana ku dhawaayay channelka YouTube, Facebook Macalin Saalax. Aadan kaaga mahad celina, maasha Allah.
Aada umahadsan tahay, Macalin Saalax, dacwadeena sida usoo ajiibtayna aadan kaaga mahad celinayna anagana. Waxaan rabnaa, Macalin Saalax, maanta inaan, maxaan dhihi lahaa, kelimad iyo laba inaan kaa dhahno barnaamijka ku saabsan finalka General Daauudka. Waxaan ognahay General Daauudka kooxo waaweyn ay isugu imaadeen, waqti badan uu soo qaatay, stepyo badan uu soo maray. Macalin Saalax, marka ugu horeydo waxaa wax inooga sheegtaa ama wax ka dhahdaa labada koox ee hadda maanta ama joogto finalka. Maxaan dhihi lahaa, fikir ahaan aad ka qabtaa labada kooxood, fikirkaaga aad ka qabta muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay Axmed Abroon Maxamed, maasha Allah, wiilkeyga saaxiibkeyga qaaliga ahaa, maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Horta xaqiiqatan waa runtaa, waxaa jira ciyaaro oo koobka Jeneraal Daawud oo ah weliba koobka labaad ee dalkeena Soomaaliya midka ugu weyn horyaalka Premier League dalka Soomaaliya kabacdi koobka Jeneraal Daawud. Runtii sanadkan xiriirka Soomaalida kubadda cagta waxay sameeyeen qorshe fiican oo aad iyo aad macnaha wanaag fiican u leh. Kooxaha qaabka ay isku arki jireen waayadii hore, saas oo kale diyaar garowga kooxaha ay sameynayaan, saas oo kale maamulidda ciyaaraha koobka Jeneraal Daawud. Waxaan ogeen kooxaha ka qaybgalaya in jaanis fiican ay heleen oo diyaar garow fiican ay heleen. Qolo kastana ay ciyaaraysa laba ciyaarood oo home away ah oo loogu talagalay xiriirka ay u sameeyeen. Kooxiina waa isku soo wada dhadhaceen. Saad ka dhawaajisay, koobka wuxuu taagan yahay final hadda. Marka saa sheegtay, waxaa taagan finaalaha Dekedaha iyo Elman. Runtii kooxda Dekedana waa koox oo aad u diyaarsan xilli ciyaareedkan ama koobkan Jeneraal Daawud ama tartankan. Macalin maasha Allah oo Macalin Siciid la dhahayo, khabiir ah uu wato. Kooxda Elmanna sidoo kale ayadana waa koox diyaarsan oo runtii oo weliba hadda ciyaartooyda qaarkood ama kooxda ciyaartooyda badanaa ay ka jiraan national teamka ay ku jiraan oo uu hogaaminayo oo macalin u yahay Macalin Mahad Maxamed Xaaji, Mahad Maicon. Xaqiiqatan kulamada ay soo dheeshay kulamo waxay ahaayeen oo aad iyo aad taageerayaasha ama dadweynaha aad u qanciyay, kubad farsamo leh, xeelad leh, position leh. Dekedana macnaha ayada ma ka yaraysanin, laakiin markii la fiiriyo soo bixitaanka Elman iyo Dekeda, qaababka ay isu kala baxeen, performance ahaan iyo qaab ahaan, waxaa aad iyo aad u heersaraysay kooxda Elman.
Okay, Macalin Saalax, aada umahadsan tahay fikirka aa naga siiday. Dabcan kooxaha hadda finalka ciyaaraya, Dekeda iyo Elman, Yani waa kooxo aada u waaweyn, waxaa lagu tiriyaa kooxaha ugu tunka weyn ee haddeertaan horyaalkeen, maxaan dhihi lahaa, Soomaaliya ka ciyaarta, isla waqtigaa haddeertaan General Daauudka finaalkiisa joogta. Fa dabcan koox markii la diyaarinayo waa dareemi karnaa, waana ognahay juhdi badan iyo waqti badanaa lasoo geliyey. Fa labada koox waa lasoo diyaariyey, dabcan awoodooda way sareedaa. Haddeertaan final la ciyaari doonaa. Siyaasadee aday aaminsan tahay in ay ku adkaan doonto ciyaarta finalka ah, maadaama labada dhinacba juhdi lasoo geliyay, macalimiin oo maxaan dhihi lahaa fac weyn ay wada joogaan, Elman oo joogo macalin Mahad Maxamed Xaaji Mahad Maicon, iyo Dekeda oo ayadan aa ka liidanin shaksiga jooga, aa ogtahay shaksi khabiir ah, waqti badanna kubad iyo sportiga kusoo dhex jiray aa ogtahay. Fa hadda kooxdee isdhihi kartaa haddeertaan in ay ku guuleysanayso fikir ahaantaada adiga?
Waa mahadsan tahay, maasha Allah, Axmed Brone, aadan kaaga mahad celina. Macnaha kooxdee guuleysanayso antaas wax ma ka bixin karo, laana maxaa yeelay saan wada ognahay adduunyadan sideedaba marba weji ay leedahay, ma lagu xisaabtami karo. Adoo si wax xisaabtamaayo ayaa si kala imaan karaa. Kubadda cagtana ma ugu sii jirto, maxaa yeelay daqiiqadaha ugu dambeeyo ama minutka ugu dambeeyo ayaa wax kasta isku bedeli karaan. Haddana waxaan samayn karnaa oo ah macnaha kooxda Elman qaab ciyaareedka ay soo sameysay iyo kooxda Degedda qaab ciyaareedka ay soo sameeyeen, laba performance ahaan labadoodaba, inaan dhihi karnaa marka Elman saas waaye, xoogaa saasay ku fiican tahay, laakiin go'aan ku qaadan karo.
Muhiimadeena waxay tahay, coach, fikir ahaan yaad isleedahay oo aad u qiimeynaysa ama aad isleedahay aad xijinaysaa koobka General Daauudka finalka in uu ku guuleysan doono taqriiban? Ma ahan anaga cilmu qeybka wax kama naqaano, laakiin waxaan jecelnahay fikirkaaga as a coach, maadaama aad tahay macalin weyn, wax badanna kusoo dhex jiray sportiga, qiimeeyey General Daauudka dhana daawanaya, Dekeda ciyaareedana waa soo daawatay sidaan filaayo, Elmanna ciyaaraheedana waa soo daawatay. Fa yaa isleedahay awoodda waa ku sareyn kartaa ama waa isbedeli karaan, laakiin qiyaas ahaan yaa isdhihi kartaa adiga?
Waxaan kuu sheegaa aniga aan kugu celcelinaya waxay tahay labada kooxba performance fiican oo wanaagsan ay soo sameeyeen. Kooxda Elman performancegeeda iyo qaabkeedana aad iyo aad u waadix u ah u caddaa. Degadan ayadana maqashar yaraysanin. Marka arrinta ah labada koox ka qabiil ahaan yaad isleedahay koobkan waa qaadi karaa? Ani koobkan labada kooxba qof aan siin karo, aan go'aan u siin karo ma jiro. Laakiin ciyaarahan qasab waaye, labada koox midaa qaadi doonto, midii qaadaba, laakiin
Saalax, waxaa jirto waxaa la xulayaa ciyaartooy qaranaa la xulayaa oo haddeertaan shaqadooda ay socoto. Fa dabcan kooxda Dekeda final la timid, kooxda Elmanna final la timid. Ciyaartooyda kooxda Elman joogto iyo ciyaartooyda kooxda Dekeda joogto ee maxaan dhihi lahaa hadda ku jiro ragga loo xulay ama train gareynayo, ma is leedahay dhalinyarada waa dad, maxaan dhihi lahaa, oo aan dib loo soo celin karin ama mar walbaba qaranka u baahan yahay oo lagu shaqeyn karo, ma is dhihi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Dhinaca qaranka koley arrintaas waa arrin farsamo, macalimiinaan u xilsaaran oo haddana howsha wada. Ciyaartooyda laga xulay kooxahaas hadda aad ka dhawaajisay waxay ku xiran tahay marka performancega iyo qaabka ayaga ay la imaadaan iyo selectionka macalinka uu sameeyo. Koley footballka macalinka waxaad og tahay macalin kasta inuu leeyahay macnaha qaab Falsafad u gaar inuu leeyahay, maasha Allah.
falsafad u gaar ah.
So marka waxay ku xiran tahay marka ciyaartooygaasi oo laga xushtay Degada ama Elman ama Hegan, oo Degad iyo Elman keliya oo final ay imaadeen ma aha. Macalinka koleyba macalimiinta hadda qaranka maamulayo oo maasha Allah macalin Yusuf Cali Nuur oo hadda caawi uu yahay, labada macalin, macalinka koowaad Marookaanka iyo macalinka fitnesska ah, maasha Allah. Koleyba macalimiin hadda oo ayaga howshooda oo la socdo oo habeysanayo waaye. Saan kuu sheegay, macalin kastana qaab ayuu wax ku xushaa. Haddii marka ay dhacday in ciyaartooy badan oo ku xushay Elman iyo Degada iyo Hegan iyo kooxaha iyo kooxahaba, selectionaa jiro marka ugu dambeyn uu ku xulanayo, selectionkaas oo ah tababarka uu bixinayo iyo qaabka wax uu u rabo dadka fulinayo ayuu kusoo xulanaa. Marka haddii uu arko in dadka uu soo xushay Elman ay u badan yihiin, waa qaadanaa. Haddii uu arkay Hegan oo hartay, maxaa la dhahay, MCC oo hartay, whatever team ay noqoto, haddii Ilaahay idmo koox kasto ay noqoto, waxay ku xiran tahay saan kuu sheegay marka macalinka sida asi wax uu u rabo oo jooskiisa ah Ciyaartooyga sida uu u fulinayo awaamirta macalinka, sida uu isku horumarinayo shaqada, sida uu u qabanayo, taasay ku xiran tahay. Marka kuma xirna in badnaashaha kooxaha iyo kuma xirna, waxay ku xiran tahay macalinka selectionkiisa, si uu wax u xusho, ciyaartooyna ayagana isku soo bandhigaan.
Macalin Saalax Faarax, aada u mahadsan tahay fikirka anaga siiday ama ay xuleen ninka ay ugu magac daraan legendkeena weyn, laacibkeena weyn, Ciise Midnimo, in uu noqdo shaksiga maanta inoo soo xili doono ama qaranka usoo xuli doono playerska dalka dibadiisa ku nool. Fa sideed u aragtaa doorashadaas ama magacaabistaas coach Ciise, legend Ciise, playerkeenii hore oo loo magacaabay arrintaa?
Maasha Allah, Axmed Barona, aad u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya su-aal muhiima ay weydiisay. Maasha Allah, culeyskeeda miisaankeedana iska wadato. Horta xaqiiqatan gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiina iyo maamulkiisa xiriirka Soomaalida kubadda cagta waxay magacaabeen Ciise Aadan Abshir.
Aad iyo aad.
Ciisena saan wada ognahay waa nin legend ah, xulka qaranka Soomaaliya, kooxihii dalka soo maray, kooxaha Midnimo, kooxdii Elman oo soo maray, oo xaqiiqatan asoo ciyaartooy ah hami iyo vision dheer lahaa. Xaqiiqatan dadaal badan uu bixishay, hamigiisna uu ahaa inuu ka ciyaaro banaanka. Nasiib wanaag chance uu helay, kooxa qaadatay, saan wada ogyahay, Simba oo Tanzania ah. Kadib marka cumuum su-aashaan intaan usoo laabto, ani fikirkeyga aan Saalax ahaan waxaan isleeyahay maamulka xiriirka Soomaalida kubadda cagta waa haleeleen aan isleeyahay. Saan wada ognahay, xulkeena dalka Soomaaliya waxaan ka qayb geli doonaa insha Allah, saan qoratuurkii loo sameeyey oo gurubyada aan u galnay World Cupka isreebkiisa, ciyaarihii adduunka. Qaranka Soomaaliyana qof kastoo Soomaali ah oo meel kasta jooga xaq uu leeyahay inuu helo. Magacaabista marka Ciise la magacaabay wax badan waa ka saacidi doonaa isleeyahay xulka qaranka. Asi marka ma aha in ciyaartooyda asi uu keenayo oo garoonka asi uu geysanayo micnaheeda ma aha, laakiin asi wuxuu leeyahay ciyaartooydii soo arkay, intaan ciyaartooydan soo arkay, intaana joogaan iyo macallimiinta joogaan oo hadda u magacaaban howshaan, ayagan ciyaartooydii intay ka arkaan iyo ciyaartooydii la keeno, waxaa u bilaabanaya shaqo tababara u bilaabanayso. Marka Ciise waa nin hadda ku noolaa qaaradda Yurub, muddo badanna joogay, ciyaartooydana si fiican u yaqaano. Waa nin laacib ah oo waayo arag ah oo wax badanna soo maray, xulka qarankana soo matelay. Xitaa waxaan jiro xasuustaa in ciyaartooy hataa qaarkood uu keenay dalkaasi Jabuuti mar oo taasoo kale la keenayo, ciyaartooy uu keenay. Alcumuum hadda Ciise waa ninkii mudnaay ama ninkii lisdhahayay ciyaartooy u qalanta uu soo xiri doonaa. Ani fikir ahaan waa qabaa, maasha Allah. Xiriirkan kolley waa ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay shaqo kasta ama wey kastoo dadaa iskale, dadka iskale markii la helana waxa waaye wax badan. Waxaa kaloo xusid mudan gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiin oo aan naqaano dhammaanteena, maasha Allah, oo ah nin wax jecel inay wax horumaraan, nin wax jecel in wax hiigsanaayo, oona shaqada dadka yaqaano ama shaqada dadka leh markasta targetka ama visionka uu yahay. Marka Ciise Abshir Aadan, maasha Allah, waa legend oo mudan. Waan rajaynaa ciyaartooy fiican oo quality leh. Qaranka Soomaaliya markasto dadka ayagaa u baahan, qaranka annagaa u baahan. Ciyaartooyda hadda banaanka ka dheesho, ciyaartooyda inta joogto, kulli qof kasta hamigiisna waa yahay. Maxaa yeelay wax kasta darajay leeyihiin kubadda cagta. Markaas soo dhesho degmo, Serie B, Serie A, qaran, waxa markaad dhehis waxaan ka qayb galaa ani CAFA iyo CECAFA iyo FIFA. Marka rankiga ugu sareeyey ama topka ugu sareeyey ciyaaryahan u hamiyo waay. Marka haddana ciyaaraha caalamkan ma ugu jirto qofka markuu dheelo macnaha isreebka World Cupka oo qarankiisa soo matalayo, marka level fiican, darajo fiican oo ku helaa. Marka ciyaartooy badan oo isoo bandhigaayo, ciyaartooy badan oo maasha Allah oo Ciise aan rajaynayo maaragtay ciyaartooydaasiiti inuu kaalin weyn ka qaadan doono oo maaragtay. Marka alcumuum xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo maamulka magacaabista Ciise aan fikirkeyga aad iyo aad.
Okay, maasha Allah, maadaama aad taageertay magacaabista legend Ciise, coach Ciise, waxaan ku weydiinayaa coach Saalax Faarax Muxudiin, ma is leedahay coach Ciise dhalinyarada uu soo xuli doono, maadaama asiga oo coach uu yahay laakiin positionkiisa saxda uu ahaa nin weerar ah uu ahaa, Is leedahay dhanka weerarka sanadkan yani waxaan ka naqan doonaa full 100% aan ka naqan doonaa, ma is leedahay, ama si kala maxaan dhihi lahaa aa u qiimeyn doontaa?
Wallahi horta waa mahadsan tahay. Kubadda cagta macalinka kuma xirna positionkaas oo cayaarayay. Hadduu difaac ahayn, macnaha difaac inuu xiraayo; hadduu dhex ahayn, dhex inuu aruurinayo; hadduu weerar ahayn, sidaad ka dhawaajiso inuu weerar aruurinayo macnaheeda maaha. Sax, weerar uu ahaa, weliba weerar wuxuu ahaa waqtigiisa oo macnaha waqtigaas la taagnaa weerarada ugu fiican, number 9-ka ugu fiican. Asiga iyo Maxamed Cabdi Nuur Shaarkey, maasha Allah, number 9-ada wadankeena soo mareen ugu fiican ay ahaayeen. Hadda xulistiisa marka way arag waa asiga marka hadda coachna waa naqday oo hadda macnaha sportigan muddo badan oo ku dhex jiray, seminaaro badan oo galay, coaching badan oo qaatay, waxyaalo badan oo macnaha hadda oo macnaha uu mudan yahay oo horumarsan uu leeyahay, waxyaalo badan uu leeyahay.
oo horumarsan
Marka waxaan isleeyahay selectionka uu sameynayo kubadda cagtana koleyba waxa waaye afar qeyb waaye, inkastoo dadka ay dhahaan saddex qeyb waaye: goalkeeperka qeyb waaye, goolhayayaasha qeyb waaye, defensiga oo difaacyada ah iyo midfielderada oo dhexda ah iyo attackinga oo weerarka ah. Afartaas qeyb waaye. Afartaas positionka qolo kastana tiraa laga rabaa. Marka weerarka tiraa laga rabaa, dhexda tiraa laga rabaa, difaaca tiraa laga rabaa, goolhayaashana tiraa laga rabaa. Marka ciyaartooyda lasoo xulayo, la keenaayo, asagu soo xul oo u arko dadka fiican, dad oo maaragtay runtii oo waxaan rajeynaa dad fiican taa gudaha laga xulaa, meel kastaa laga xulaa. Maxaa yeelay qaranka Soomaaliya, qof kastoo Soomaali ah meel kastaa jooga xaq uu leeyahay inuu matalo, inuu ka cayaaro. Marka waxaan rajeynaa marka macnaa Ciise, Kabtan Ciise, inuu keeni doono dad fiican oona mudan oona baahina u qabo, qarankana u baahan, calankana matali karo, macnaha dhinac kastana nafsadooda u huri doono. Saasaan rajeynaa insha Allah.
Coach, aada umahadsan tahay. Haddii aan dib u laabano ciyaarta finaalka inoo dhaafo, maxaad maxaan dhihi lahaa fikir ahaan ama afkaar ama fikir aa ku darsan doontaa labada koox ee finaalka ciyaari doono oo aada gudbinaysaa?
Waa mahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Koleyba bulshada Soomaaliyeed, bahda kubadda cagta jecel, maxaa yeele Soomaalida kubadda cagta aad ay u jeceshahay. Anaga naftigeena aad u jecelnahay, waa wada ognahay. Waqti badan iyo xaalado badan, xaalado kala duwan oo runtii oo waxaa lasoo maray oo aan laga hadli karin. Haddii waa laga hadlaa la dhahoon, macnaha aan taariikh aan go-an macnaha iska soconayso. Marka meesha laga imaadana qof kastana waa ogyahay kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Hadda maasha Allah saansaanta muuqata ama faceka hadda la arkaayo waa face aad iyo aad u qurux badan. Messageka hadda baxayo ama fariinta hadda baxayso waa fariin aad iyo aad u qurux badan. Taasna waxaa sabab ah Ilaahay subxaana caza wajalla. Haddana ummaddan waxaa sabab loogu dhigay kubadda cagta gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, oo runtii nin nasiib badan, nin wax jecel, nin horumar rabo, nin ay ka go-an tahay inay wax socdaan. Bahda isboortiga jecel guud ahaan dhammaan in dhinaca wanaagga loo istaago. Shay kastana wanaag uu leeyahay, xumaanna waa leeyahay. Marka dhinaca wanaag in loo istaago maxaan ka wadaa? Qarankeena, dalkeena Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iskala hora loo dhahay. Dhinac marka aan ka caawin karno, wax kasta aan ka caawin karno, hadalka macaan naftigiisa sadaqana waaye, caawinaadna waaye. Inaan dhiirigelino ciyaartooydeena, inaan dhiirigelino macallimiinteena, inaan dhiirigelino maamulkeena, waxyaalaha lagu horumaray kamid tahay inaan wanaagga aan ka shaqeyno, wanaagga aan fiirino. Kubadda cagta Soomaaliya markaan waa tagtay. Waxaan rajeynaa mustaqbalkan midaan iyo mid ka fiican rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Okay, coach Saalax, marka ugu dambeedo waxaan ku dhihi doonaa insha Allah aad iyo aad umahadsan tahay. Fariintaada ku aadan labada koox in aad maxaan dhihi lahaa ku guwaabiso ama aad wax ku dhahdo.
Wallahi labada koox maasha Allah shaqo fiican ay soo qabteen, waa soo dadaaleen. Koley koobka hal koox ay qaadayso, kooxday noqoto, laakiin ciyaarihii hadda lasoo dheelay oo dadweynaha ay ku qancayeen mid lamid ah ciyaar la dhihi karo finaalkan macnaha waa mudnaa. Kooxda wax la qaato, kooxda wax laga macnaha laga badiyo, dhib malaha, laakiin in dadweynaha la qanciyo waqtigooda qaaliga ay soo bixinayaan, jaaniska ay ku imaanayaan garoonka, in la tusi karaa 5 billion ciyaar wanaagsan oo ku dheehan isjecel, oon buuq lahayn, aan garsoore la qasaynin. Ciyaaraha hadda lasoo dheeli maasha Allah waxaan dareemaa mid aad u fiican inay ahaayeen. Marka labada koox waxaan ku guwaabinaa, kubadda fiican soo samayseen, waa soo cayaarteen, performance fiican aad la imaadeen. Koleyba koobka 20 iyo intaas koox u yaalay, hal kooxda qaadi lahayd. Nasiib wanaag waxaa nasiib ay u yeesheen ayaga kooxda Elman iyo kooxda Dekedaha ay kala hogaaminayeen Macalin Mahad, wiilkeyga saaxiibkeyga, iyo Macalin Saciid asan macalin saaxiibkii, maasha Allah, macalimiinta maasha Allah Oo da'da ah oo way aragga ah oo wax weynna ka bedelay. Marka koox hal macnaha hal koox ay qaadi lahayd. Marka ciyaartooyda iyo macallimiinta waxaan rajeynaya insha Allah in maaragtay oo fair play ay samayn doonaan insha Allah.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Macalin Saalax Faarax Muxudiin. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah kooxaha doona in ay, maxaan dhihi lahaa, natiijo fiican kala gaaraan, wanaagna ay kusoo dhamaatay ciyaaraha. Halkan waa channelka YouTube-ka Macalin Saalax. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.